Waa ceelkii Dogoble maanta cabayo. Waxaa weeye waa la qoday, waa sallaxan yahay ceelkii, ciidankiisina waa kaa.
Ceelkii Dogoble miyaa la qabsaday oo huwantii intay kusoo guduushabay gacanta ku dhigtay, mise heshiis baa lagu heshiiyey? Arrintaa waxaan idinka hayaa war waafiya iyo xaqiiqada ood halkan ugu timaado. Balse arrin kalaa jirta, nimanyahow. Ninkii Sheekh Xasaan ee wadaadkii weynaa ee beesha Ogaadeen ee Nairobi deganaa hadal baa ka soo yeedhay weyne. Bal hadalkii aan in yar idinka maqashiiyo horta, bal ila yar dhegeyso.
Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahay Garoowe iyo Gaalkacyo waxaa ka imanaya gobol oo Daaroodku ay ka yihiin mucdam ama ay
Waad maqlaysaanoo wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo gobolladii bari la odhan jiray Soomaaliya israaciyo Garoowe iyo dhulkaa iyo Puntland u sheegay. Wuxuu yidhi waa dhul Daarood. Intaa kagamuu hadhin shiikhuye, sheekada wuu sii wadayey. Bal hadda inta kale ku darineeg.
Jubbada Hoose iyo ta dhexe iyo Gedo, saddex gobolla ku dar.
Saddex.
Sagaal gobol ba waxay ka noqonayaan majority ama aqlabiyad ka noqonaya. Soomaaliya o dhanna waxay ahayd 18 gobol bay ahayd.
Wardhan sagaal gobol oo ka mid ah Soomaaliya ayay wuxuu ku leeyahay ayay waxay ka yihiin nimanka Daarood waxa la yidhaahda majority. 18 gobol oo kamidana Soomaaliya ahayd, 18 gebigeediiba. Arrintaasi ayuu shiikhii ku dhawaaqay hadalkii Farmaajo ee iyadna waad ogeyd nin kastaaba tuuladiisu ku iman. Culimada Somaliland ama reer Hargeysa ama Isaaqo iyagu sidaama ugu jawaabi karaan hadalkaa ninka Daaroodu laabta garaacanayuu leeyahay Soomaaliya 18 gobol baan degaa? Hadallo kaluu sii raaciyeyna waan idin hayaayo uu leeyahay dadkaba intaan saa isugu dirno ayaanu daawananaa markay isku baaba'aan baan anagu. Haddaba waa hadal ciyaara maaha, waa sheikhoogii dhannaa. Bal haddaba intaan intaa gelin waxaynu falanqaynaynaa arrintan Ceel Dogobe, Ceel Dogoble. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, dhammaan baraheena bulshadana kusoo biir sida TikTok, Twitter, Facebook iyo barteena YouTube. Subscribe iyo follow dhe. Ceel Dogoble meesha la yidhaahdo oo ku taala sida la sheegay gobolka Sool weeyi. Waa dhul ay lahaayeen reer Sheekh Saxaaq, welibana waxa deganaa beesha Habar Yoonis, Sacad Yoonis welibana ayaa deganaa. Dhanka kalena waxa uu dhowaa beesha Habar Jeclo, weliba khaasatan Baciida. Waxa iyaguna aan ka fogey Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah. Ceelkaasi haddaba waxaa gacanta ku hayn jiray reerkaa la yidhaha Sacad Yoonis. Halkaa markaa ay marayso nimankaasi huwanta ayaa haddaba laleeyahay way ku soo duuleen oo way qabsadeen. Arrinta oo dhabta ah bal iga dhegeyso. Ceelkan horta sida la sheegay waxaa khilaaf badan uu ka dhex yimid nimanka Baciidadii Sacad Yooniska, weliba labada jufe ee hoose ee Drayska iyo sida la sheego kuwa kaloo la yidhahdo Bahbiciido. Dowladiisi xilligii dowladiisi ayaa la xidhay, mudduu xidhnaa. Maanta haddaba waxa soo korodhay ceelkii in la furo, dabadeedna geelashii sidaad arkaysaan Dhulbahantay ay ka cabaan. Haddaba ceelkan miyaa la qabsaday? Maya wey. Ceelkan dagaal intay soo duuleen huwantii ay qabsadeen. Dadka qaar waxay ka dhigayeen laba nooc. Qole waxay yidhaahdeen qoladan Sacad Yoonis baa iyagoo ku xumaynaya Habar Jeclada iyo kuwan iyo Isaaqa kaliya waxaan mucaaridnimiyo wax u yeedhay oo raba inay dagaalka la galaan oo ceelkaa la qabsaday, labadoodu wada yeeshaan. Qolana waxay lahaayeen maya, ee huwantiiba intii kusoo duushay qabsatay oo ciidankeegii meesha uu ku qabsado oo way la wareegay. Waxa kama jiraan. Waxa weeye nimankan waa niman reer miya, waa niman xoolo dhaqataa, waa niman geeleeya. Somaliland lamaysan dagaalamayn dadka reer miyiga ee Dhulbahantay. Beel la yidhaahda Dhulbahantana lamay dagaalamayna, niman huwana oo Laascaanood isku soo biirsaday bay la dagaalamaysay, oo shiikha maantu hadallada uu ka dhawaajinaya ay ka mid tahay. Markaa horta nimankan waa niman geeleeya meesha yimid, waxa ay doonayeen oo keliya inay ka cabaan. Wadahadal baa dhacay, dhulka abaaraa ka jira, biyo la-aan baa ka jira. Waxay yidhahdeen warniyo niman yahow, wixii dagaali waa halkeeda, wax kalena waa laysaga iman. Annagu ma nihin huwantii, qorina ma sidano, ilmaadeerayaal aanu ka cabno biyahaasi. Had iyo jeer Soomaalidu dagaal kastaa ka dhexeeyo dadka socotada ah, Kuwa safarka ah, kuwa kaleeta ee had iyo jeerba aragtay masaakiinta ah, inanlayaalka, dadka ganacsatada, dadka aan dagaalada ku jirin, sida dhaqanka islaamkuba ina farayo, innaguna aynu ka mid nahay, laguma daro. Arrintaasi awgeed bay markaa heshiis lasoo galo, layidhi war geeliinu ha ka cabo, iska taga. Nimankii geelii iyagoo ka cabaya ay sawirkan fiidiyooga yar qaaday, geelii waa ka cabaya, maxay tahay, ceelkii waa la furay, huuhaah. Kadibna nimankii markaasaa la buunbuuniyey oo sheekada la soo geliyey. Sheekada waxba kama jiraan. Reer Sheekh Saxaaqna waa mid, Somalilandna waa mid, Dhulbahantana waa ka mid. Dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah arrintooda yaan la siyaasaday. Ceelkaana waxba kama jiraan arrintaas. Taa intaasaan kaga baxay. Arrinta waxa ay timid odaygan Sheekh Xasaan baa la yidhaahdaa, waa huwanta waaweyn nimankaasi horta Daaroodka la yidhaahdaa, sheekhooga iyo shariifkooga iyo islaantooda iyo baarlamaankooga iyo tooda joogta bahashii iyo mid kasta horta umay kala hadhin. Arrinta daaroodnimada la yidhaahna waa diintooda way ka sarreysaa. Waxa weeye sheekhaa dhan ee lagu yidhi masaajidka ka wacdiyo kitaab dhig, wuxuu u dhigayaa ardaydiisii inuu Daarood dhulka ugu weyn leeyahay Soomaaliya, inuu qabsaday, inuu 9 gobol haysto, inuu inta kale raciyad yahay, inuu dadka inta kale isla dhacayo, isna qoslayo halkaas soo fadhiyo. Maalintii waxaad ogeedeen dagaalku ka qarxay Laascaanood, culimadooda oo dhan waxay ka dhigeen Somaliland waslad xaaraana, inaa lagu soo duulay, masaakiin la baabi'iyey. May odhan waar nimanka garaadada ee hubkiiyo rasaasta la gelayo ka jooga, waar dadkan mudaharaadayee dabkan aad kicinaysaanee qurba joogtee lacagaha soo diraysaan ka jooga, waar waxaanaad wadaan fitnay keenaysaa, waa la kala dhimanaya, ka jooga dowladda, dadka masaakiinta huuha waxaase akhriyey. Haddaba waxaasi waa niman raga, waa niman ilaashanaya dee dalkooga iyo reerkooga. Culimada Somaliland ma la hadlay marka iyaga kitaabkooguma waxa loo dhigaa un inta iyaga ka xaaraantimaynaysa taa waayahay, waxba yaan loo dhiginba, hana wacdiyaan, dhiigu waa xaaraan, dembiga haynaga reebaan, way ku saxsan yihiin. Laakiin shiikhan oo kale marka uu hadlo, shiikhow adaa reer Somaliland inaad u jawaabto oo tidhaahdo fitnaad samaynaysaa, qabiil baad ka hadlaysaa, inkaar qabaad tahay, ka joog, aduu diin baad faafinaysaa, ummadaad ka dhaxaysaa. Waay waxaynu ognahay fanaaniinta, abwaaniinta, culimada, dadkaasi inay yihiin dad ka madax bannaan, had iyo jeerna meel kasta lagu sharfo. Sheekh Dirde Soomaalida oo dhan buu wacdiyaa, Sheekh Mustafa Soomaaliya oo dhan buu wacdiyaa, umalla saasan ku xasaana saasan ku ogin, laakiin Sawdiga reer noqday ee reerkiina u hiiliya Daarood tahay. Waar arrintaasi ma garanayaan reer Somaliland culimadoodu meesha ay qabsanayaan. Somaliland dumiya waa reerdhaha. Haddaad wadaada tihiin, waxaad baabuurta cadcad ku wadataan waa Somaliland, waxaad ku khamiisay cadcaddihiin waa reer Somaliland, waxaad qiimo ku leedihiineed madaarista waaweyn iyo masaajidaasi waa ammaanka iyo dalnimada iyo Somaliland. Waa taa la laynaya culimadoodii, maalinba sheekh la dilo, Doctor Axmed Baadogeyd, Cabdiqaadir Gamci Baadogeyd, culimadii Soomaaliya oo dhan waa taa lagu laayay meeshaasi dhulka. Maxaad ammaanka maalina kamay dhicin in sheekh inta lasoo qaato lagu toogta Hargeysa, Burco, Somaliland, Boorama. Waxaad qiimaha ku leedihiin waa amniga iyo bahasha. Haddaad dumisaan ood u soo raacdaan cadowgeeda oy burburto, idina noolaan maysaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland culimadooda, waanu idin jecelnahay, culimadayadii baa tihiin, diintaad noo sheegtaan, xaqaad noo sheegtaan, laakiin cadowgana dee nagala hadla billah calaykum. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya, nacabka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiiya.